Duufaantii loogu magac daray Milton ayaa lagu soo waramayaa inay xalay ku bilaabatay fiidkii inay garaacdo xeebaha gobolka Florida ee dalka Mareykanka, waxaana duufaantan ay ku socotaa darajada saddexaad oo ah kuwa lagu cabiro dhanka duufaanada. 125 guri oo ku taala gobolkaasi ayaa lagu soo waramayaa iyo sidoo kale goobo ganacsi in ay gebi ahaanba baaba'een, waxaana duufaantan muuqaalo iyo sidoo kale sawiro kooban laga soo qaaday muujinayay baaxadda khasaaraha ay gaarsiisan karto oo ay sheegeen inay tahay mid aada u xoogan. In ka badan 1 milyan oo guryo iyo sidoo kale goobo ganacsi oo ku yaala gobolkan ayay maanta korontadu ka maqan tahay, waxaana sidoo kale socdo daadgureynta iyo samata bixinta dadka wax ku noqda duufaanadan. Muuqaalo kooban oo laga soo duubay magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gobolka Florida ee dalka Mareykanka ayaa muujinayay burburka iyo sidoo kale khasaaraha inta la eg tahay, waxaana kooxaha gurmadka degdega ay buuxdhaafiyeen gobolkaasi, iyagoona halkaasi ka daabulaya dadka danta yarar iyo sidoo kale dadka waayeelada ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in duufaantan ay la socdo ama ay la socdo roobab mahiigaan ah oo culus, waxaana la sheegay in saameynta daadad xoogan oo ka dhasha duufaanadan iyo sidoo kale roobabka ka da'aya gobolka Florida ay saameyn ku yeelan doonaan bulshadii ku haray gobolkaasi. Boqolaal kun oo dadweynaha ayaa isaga baxay saacadihii ugu dambeeyay gobolkan tan iyo markii la saadaaliyey in duufaantan ay ku wajahan tahay gobolkan. Milton waxaa lagu qiyaasay inay ku socoto darajada saddexaad, waxaana la sheegay inay tahay saameynteeda mid aada u culus. Bulshada ayaa loogu baaqay inay muujiyaan taxadar dheeraad ah, maadaama duufaano iyo sidoo kale roobab mahiigaan ah ee gobolkan uu ka socdo. Taasi beddelkeeda waxaa la sheegay in daadad waaweyn laga cabsi qabo, maadaama xilli kasta wax isbedeli karaan. Kooxda ama sidoo kale xarunta saadaasha iyo sidoo kale la socodka arrimaha duufaanada ee Mareykanka ayaa waxay sheegeen inay si dhow ula socdaan xaaladda duufaanadan iyo sidoo kale waxyaabaha ka dhasha, iyagoona sheegay in la diyaariyey inta badan kooxihii gurmadka ah ee samata bixinayay dadka ku nool gobolkan haddii dhibaatooyinkan ay sii kordhaan. Mareykanka waxa uu sheegay inuu si dhow ula socdo xaaladda dadka ku nool gobolka Florida iyo sidoo kale duufaantan, waxaana haddii khasaaraha ay kordhaan la sheegay in la kordhin doono kooxaha gurmadka degdega iyo sidoo kale samata bixintooda. Haddaba wixii warar kusoo kordha duufaantan halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.